Marka hore waa ku salaamayaa. Marka xiga waxaan kaala hadlayaa dalka Norway oo aan hadda ku suganahay.
Aad iyo aad. Mar dhaweyd waad afuraysa baan u malaynayaa, waktiga Soomaaliya aad iyo aad buu uga dambeeyaa marka afurka Norway loo eego.
Aad iyo aad, xilliga ayaa kala dambeeya saacadaha marka la yidhaahdo. Markii uu waktigu soo galay, xabadda timirta aan kor u qaaday ayaad isoo wacday. Marka anaa ka cudur daarta oo dib u dhigay ilaa iyo 10 daqiiqo.
Dabcan waa hagaag Inaad nala sii joogtay si aad rabadaan waqti saacado kooban aad Soomaaliya nagula qaadato kolley, soo maha?
Iminkan waan kula joogaa. Way aheeda, may noqon.
Dabcan waa yahay. Caawa waxaad fursad aan kuu siinaynaa, weliba adigu aadna siisay, annagu kuma siinayna, aad iyo aadna aan ugu qanacsannahay. Labada degmo ee horta Yaaqshiid iyo Waaberi ayaa caawa tartanka fooda isku daraya. Labadooda horta tee taageersan tahay adigu?
Horta labada degmo waxaan leeyahay hambali aan leeyahay, waa soo dhaweynayaa. Tan kale, waxa tartamaya oo aqoon ku tartamaya waa arday.
Aad iyo aad.
Aniguna maadaama aan macallimiintii hore ka mid ahay, ardaydaasna aan u ahay macallin, kalama taageeri karo. Nin walba wuxuu kasbado ayaan ku taageeri doonaa hadhow.
Aad iyo aad. Dabcan waxaa markaa anigu waxaan islahaa malaha degmooyinka dhanka Shibisiyo buu adigu ka dhawaaye, Yaaqshiid buu taageeri doonaa baan islahaa.
Arday waa ii arday un anigu mar walba.
Aad iyo aad. Bashiir, mar dhaweyd Muqdisho waa timi, waan ogaa munaasabado fara badan oo kala duwan baad Muqdisho kaga qayb gashay muddo dheer ka bacdi oo dee dalka dibaddiisa aad ku maqnayd, macalinna waad ahayd. Bal xilligii adigu aad macalinka ahayd ee dee berisamaadyadii ahayd iyo haddoo dalka dib ugu soo noqotay, bal inta aad indha-indhaysay aqoontu midee bay ladan tahay amaba roon tahay heerkii aad horay u ogeyd iyo tan imika?
Horta aqooni waa aqoon mar walba.
Aad iyo aad.
Waxay isugu kala duwan tahay hadba nidaamka markaas jira iyo sida uu hogaaminaya ayay ku kala duwan tahay. Deganaanta iyo nabadda ayay ku kala duwan tahay. Dhaqaalaha iyo sida loo haystay ku kala duwan tahay. Ardaydii berigii hore wax baran jirtay waxay ahayd arday ay qarashkooda oo dhan dowladdu qabtay ayay ahayd. Laakiin hadda arday walba guriga aabbihii iyo hooyadii ayaa dhaqaaluhu ka socdaa, taas oo aan saamixi karin qoysaska qaar, aan u saamixi karin xataa inay iskuul dhigtaan aan u saamixi karin. Marka kala duwanaashada mar walba wuxuu ku saabsan yahay awoodda dowladeed ee gacanta ku haysa waxbarashada iyo heerka ay ilmahaasu gaarsiisan yihiin.
Taban.
Kala duwanaanshaha ugu weyn waa kaa.
Okay. Dhanka tayada markaynu ka hadlaynana?
Tayada markaanu ka hadlayno, labada dhinacba horta dadaalku horta wuxuu ka soo fulaa ardayga wax baranayo ayuu ka soo fulaa. Marka dhaqaale iyo waxa aan xagga iska dhigno, dadaalka ardayga wuu ka soo fulaa. Tan kale higsiga isagana kala duwanaanayo. Ardaygii hore wuxuu ahaa arday waxbarashadiisa tiigsi ay lahayd oo ku fikirayay haddaad dugsiga sare ka baxdo shaqaad helaysaa, haddaad jaamacadda ka baxdo shaqaad helaysaa. Shaqadaasna uu helayay, waa loobay inuu helayo. Laakiin hadda ardaydii oo wax soo baratay oo aqoontoodu ay sarrayso oo jaamacada ka soo baxay ayaa suuqa dhooban oo qaarkood ay bajaajley iska yihiin. Marka kala duwanaanshaha waa kaa.
Waa hagaag. Fanaan baad tahay, dalka muddaad ka maqnayd, waad ku soo noqotay, muddo kooban baad hadda nala joogtay. Maxaa yidhi xitaa xilligii dambe burburkii muddaad sii joogtay dalka, muddo uun hadda ma garanayo, kulle adaa noo cayimi doona. Marka burburkii dhankeeda aan ka hadlayno, xilligii aad ogeyd iyo hadday dowladuhu ay dee kala dambeyntii ay madaxweyneyaasha amaba sistamyadu ay kala dambeeyaan, maxaa farqiga u dhexeeya? Yidadiila maxaa kuu muuqda?
Wallaahi Soomaaliya oo soo kabanaysa ayaa ii muuqata. Soomaaliya oo dhibaato fara badan soo martay oo hadda ka soo gudbaysa ii muuqata. Walow weli loo baahan yahay inuu systemka iyo sharcigu shaqeeyo. Weli kala dambayntii ayaa maqan. Nidaamkii magaalada lagu joogaya ayaa muxuu ahaa qallooc ku jira. Gaar ahaan wadamaristu aad ay u qaldan tahay. Waxaa buux dhaafiyey bajaajta oo loo baahnaa in laga dhigo A iyo B laga dhigo si ay magaalada u hesho hawo iyo neefsi u hesho. Sidoo kaleeto magaalada markaan anigu dhex galay waxaa ku soo badanaya waxaa la yidhahdo obasiibada. Obasiibaduna waxay ku fiicneed cariishka iyo mudulka iyo waxaasay ku fiicneed oo laiska dumin karo. Hadda waxaad arkaysaa daara dhaadheer oo la dhisayo obasiibo ah oo sanka la iska geliyey. Marka waa adag tahay daar 15 ah iyo 16 ah oo obasiibo laga dhigay Mustaqbalka marka la yidhahdo balaan haloo daarood midaa dumaysa, way iska caddahay. Tan kale, waxaan daaraha dheerdheer loogu talagelinba waddo marta, waddo ma laha. Marka bilicdiyaa sii lumaysa. Marka waxay u baahan tahay nidaamka in lagu soo noqdo, ka dadweyne ahaan iyo dowlad ahaanba nidaamka in lagu soo noqdo ayay ku wanaagsan tahay aniga xaggayga.
Aad iyo aad, Bashiir Cali Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhankii fanka waxay ila tahay muddo aada u fog baa uu kugu dambeysay heese aad soo saarto, ilaa adigu wixii 2010-kii ka horreeyey saan moodayo, haddaan khaldanahayn aday sixi doona. Waxoogaa sibaad gabaabsi usii tahay, ma u eg tahay car?
Wallaahi fanka wuxuu ku xiran yahay da'duu la socda fanku. Muxuu ahaaye, dadka fanaaniinta qaarkood waxaad maqlaysaa iyagoo idaacadaha ka tabinaya, "Waxaan ka baxay fankii, ayaan ka baxay," bay yidhahdaan. Taasi sax ma aha. Waxaa sax ah marka aad gabowdo oo yaraato, fanka kama aad bixina, isagaa kaa baxay. Ereyda waa saas, isagaa kaa baxay wey.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan ka leexday dhankii dareen laxaweedka ayaan ka leexday.
Aad iyo aad.
Heesaha jacaylka iyo waxaa limidka oo dhanba waa meel baan iska dhigay. Waxaan is leeyahay wacyigelinta lagaagama maarmo.
Aad iyo aad.
Inaan qaybtayda kasii wada ayaan jeclahay, haddii waddanka laga hadlayo, haddii waxbarasho laga hadlayo, haddii nabad laga hadlayo, intaba weli waxaan is leeyahay waad wadi kartaa. Hadda oo aan bil idinla soo joogay Muqdisho, waxaa la furay barnaamijkii toddobaadka aqoonta ayaa ka furan Muqdisho laga furay, wasaaradda waxbarashadu ay furtay. Qayb baan ku yeeshay. Saaxiibkay Abwaan Cabdiluux Yuusuf ayaa hees waxbarasho ii dhiibay. Isla markii ayaan la xameeyey. Aniga ayaa ka hor qaaday Hotel Jazeera, bulshadii anaa ka hor qaaday. Hees cusub bay ahayd oo waxbarashada ku saabsan. Erayadeeda waxaa ka mid ahaa: "Baraba bara kalaa wax baray, Allah barahana wax baray, barow barakaale noqo, balaayada lagaa xijaabo, barow ubax baarac siiyo, barow bilad naga gudon."
Aad iyo aad. Oo waxay ka hadlaysay muhiimadda uu baruhu leeyahay ama macalinku.
Baraha la ammaanayay iyo waxqabadkiisa.
Aad iyo aad, waa ku saxan tahay, waa maasha Allah. Wacyigelinta lagama maarmo, waa runtaa. Waayo araggiina waa tahay barnaamij kaloo xitaa tiyaatarka dhexdiisa aad fanaaniinta iyo habka laxanka aada uga hadlaysay, sidoo kale isna waanu baahinay, waan la socdaa. Bal dhanka fanka hadda dhalinyaradii qudheedu, inkasta oo aanay helin fursadihii dawliga ahaa ee berisamaadkii ama Iftiin iyo Waaberi ay horey usoo heli jireen oo halkooda organay dee iska iryanayeen, bal ma kula tahay in ay jiilalkan iminka dee kala dambeeya yaryaro in ay wax uun buuxin karaan kaalimihii looga baahnaa ee fanka, maadaama uu dhaqankii iyo afkii iyo dee umadnimadiiba uu fanku yahay mid haya oo kaydiya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhalinyarada jirta hadda ee fanka ku jirta, marka loo fiiriyo cod ahaan, codadka ay ku heesaan marka loo fiiriyo, codadkooda waa tayeysan yahay, codad fiican bay leeyihiin oo bulshada deeqi kara, bulshada ay taageerayso weliba. Laakiin waxay u baahan yihiin laba qodob in lagu soo celiyo. Ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin anshaxa iyo tayada suugaanta in lagu soo celiyo keliya u baahan yihiin.
Oo markaa waa dhanka abwaanada markaa tayada suugaanta marka la leeyahay.
Ha, waxaad arkaysaa dhalinyaradii inay suugaan jajaban ku heesayaan oo aan islahayn, qaarkood anshaxa uu ka degan yahay oo bulshada in loogu heeso aysan ahayn munaasab ahayn. Intaa in laga dhisay u baahan yihiin oo anshaxa lagu soo celiyo, suugaan tayaysanna loo dhiibo ayay u baahan yihiin. Labada hadday helaan, codkooda waa la hubaa, waa mid tayaysan oo bulshada ka gadmi kara.
Maasha Allah, Bashiir Cali Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn waxaan jecelahay inaan ku idhaahdo barnaamijkan tartankan taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka, maxaad fariinood u reebaysaa iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo ka wada qayb gelaya?
Fariintaan u reebaya waxa weeye, tartan aqooneedkaasi waa mid loo baahnaa in la qabto, dhalinyarada yararkaana lagu baraarujiyo, lagu wacyigeliyo, si uu kaskooda usii dhismo. Waa hambalyaynayaa degmooyinka tartamaya oo dhan, waa hambalyaynayaa. Hadbana waxaan taageeri doonaa midka ay guusha raacdo ayaan taageeri doonaa. Waxaanse leeyahay barnaamijyada noocan oo kaleeto hala joogteeyo, horay ha loo sii wado. Ardaydana waxaan kula talin lahaa in akhriskooda uu bato.
Akhriskooda ha bato, gaar ahaan taariikhda iyo juqraafiga.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ha indhaha u saareen.
Labada degmee caawa tartamaya waa Beriya Yaaqshiidna, waxaad leedahay kiini guulaystaba hambalyo.
Labadoodaba ha kiinii guulaystaba. Anigu ardayda waa ii arday, waa mar walba waa soo dhaweynaya labada dhinacba.
Bashiir Cali Xuseen, fanaan, bare, aqoon khabiir aan idhaahdo weliba dhanka fanka, maasha Allah, magaalada aan idhahdo dalka Norway buu ku sugan yahay. Waan kaaga mahad celinaynaa fursadda waqtigaadna siisay, Bashiir.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa, inkastoo oo khabiirnimada iyo waxaad saarayso oo dhan macallimiintaydii ay nool yihiin oo joogaan. Intay macallimiintaydii joogaan, intaad ii saarayso o dhanba melihi, arday baan weli ah.
Waan yarahay miyaad weli ula jeedaa?
Hadduu macallinkaygii nool yahay, waan yarahay.
Macsalaam, macaanan ku jirtay wallah, macaanan ku jirtay wallah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.